الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Suuratu Nuur ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad. Waxaan ku soo jirnay qisadii been abuurka ahaydee lagu been abuurtay Ummuna Caaisha radia allaahu canha, xadiidu lifki, iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala waana u waaninaya mu'miniinta inay ku kadsoomaan munaafiqiinta waxay faafinayaan oo been ah. Weli qisadii baa noo socota. Mu'miniintu Rabbi subxaanahu wa tacaala tarbiye iyo waane ayuu siinayaa waxyaalahaas oo kale inayna ku kadsoomin, been abuuradka noocaas ee la faafinayo inayna ka qaybgelin. Waana waddo shaydaan, shaydaan wuxuu ka dambeeye weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacina khutuwaati ashaytaani, shaydaanka tillaabooyinkiisa ha raacina iyo waddadiisa. Waman yattabic qofkii raaca khutuwaati ashaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa qofkii raaca, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu farayaa bilfaxshaa'i xumaanta iyo walmunkari munkarka sharciga lagu inkiray ayuu farayaa qofkaas. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ee calaykum korkiinna idinku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa ee uu idiin naxariistay haddayna jiri lahayn labadaas, maa zakaa ma tahirnaadeen minkum xaaluu idinka mid yahay min axadin qofna abadan weligii. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahay baa yusakii wuxuu tahirayaa man yashaau qofka uu doonuu tahirayaa. Wallaahu alle samiicun alla maqal badanoo wax kastoo lagu hadlo maqla weeye, caliimun wax kastana ogsoon oo ogaansho badan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ka nahyinayaa oo uu ka reebayaa shaydaan waddooyinkiisa inay raacaan iyo tallaabooyinkiisa. Tallaabooyinkiisa waa xumaanta iyo fuxshiga la faafinayo weeye iyo macaasida. Qof kastoo wax xun samaynaya, xumaan dadka ka faafinaya, ifkigaas ka qaybgalaya, wuxuu hayaa waddo shaydaan buu hayaa, waddo shaydaan buu hayaa, tallaabooyinkiisuu raacraacayaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaas shaydaan baa ka dambeeya oo shayaadiina alinsi ayuu yacnaa intuu kediyey ama lumiyey buu waxaas geliyey. Idinkana ha ku kadsoomina, baabkaas waa baab shaydaan iyo waddooyinkiisi weeye. Qofkii haddaba waddo shaydaan raaca, shaydaan wixii uu ka dambeeya raaca, shaydaan ma khayr buu dadka farayaa? Xumaan iyo munkar unbuu dadka faraya, fuxshi, dembi foolxun, xaalad foolxun unbuu dadka farayaa, iyo munkar, wax sharciga uu inkiray oo la xarimay unbuu dadka farayaa. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii aan jiri lahayn Ilaahay ixsaankiisa iyo raxmaddiisa ee uu idiin naxariistay, ixsaankiisa ee uu idinku tafadulay hadduusan jiri lahayn, qof idinka idinka mida dembi muusan ka tahirnaadeen.
Saafi kama noqdeen dembi, laakiin Ilaahay baa fadligiisa iyo ixsaankiisa yaa nagu deeqayoo saas ayaa dembiga layskaga tahiri karaa. Haddii fadli Ilaahay iyo naxariistiisa ayna jiri lahayn oo korkiinna uu ku tafadulay, naxariis uu idiin naxariistay, labadaa haddayna jiri lahayn, maa zakaa minkum min axadin abadaa, qof idinka idinka mida muusan dahirnaadeen oo dembi ka dahirnaadeen. Hadda dembiga maxaa la isaga tahirayaa? Towba weyn. Laakiin Ilaahay baa qofkii uu rabo tahiraya oo dunuubta ka tahiraya, towbada waafajinaya. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, towbadiisana ka aqbalayo saa ku tahiraya. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay wax kastoo ay dadku ku hadlaan, hadal kastoo afkooda ka soo baxa, Ilaahay waa maqlaa. Fal kasta iyo wax kastoo ay sameeyaanna Rabbi wuu ka warhayaa, wax ka qarsoomaya male. Laa takhfa calayhi khaafiya, wallaahu samiicun caliim. Marka mar haddii Ilaahay hadalladaada iyo waxaad ku hadlaysa uu maqlayo, waxaad samaynaysana uu og yahay, xumaanta ka fogow, shaydaanka waddooyinkiisaa raacan weeye. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, mu'miniintaha oo xaqa rumeeyayow, laa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa ha raacina. Waman yatabic qofkii raaca khutuwaati shaytaani, shaydaanka waddooyinkiisa iyo tallaabooyinkiisa qofkii raaca, khatwadu waa tallaabada la qaadaya wey, qofkii tallaabooyinkiisa raaca, fa innahu shaydaanku ya'muru wuxuu farayaa qofkaas ee uu amrayaa bilfaxshaa'i, dembiga foosha xun, dembiga xunee fuxshi ayuu amrayaa, wax xun, iyo walmunkari iyo munkar, sharciga wixii lagu inkiray macaasi ayuu amrayaa. Walowlaa fadlullah, Ilaahay ixsaankiisa ee calaykum idinku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisa haddayna jiri lahayn, maa zakaa ma tahirnaadeen, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, min axadin ay axadun qof, abaddan weligii ma tahirnaadeen oo dembi kama tahirnaadeen. Walaakina Allaha, laakiin Ilaahaybaa yusakii wuxuu tahirayaa, dunuubta uu ka tahiraya, towbada waafajinaya, man yashaau qofka uu doono. Wallaahu alle samiicun, alle wax kastoo lagu hadla maqla weeye, maqal badan, caliimun ogaansho badan wax kastoo la sameeyo. Walaa ya'tali ululfadli minkum, walaa ya'tali yayna dhaaranin, ululfadli kuwa fadliga u saaxiibka ah ee minkum idinka idinka mida, iyo wasacati iyo kuwa waasicnimada u saaxiibka, Ilaahay fadligiisa iyo maal ku waasiciyey, kuwaasi yayna dhaaran, an yu'tuu anlaa yu'tuu inayna siinaynin yayna ku dhaaranin, ulilqurbaa kuwa qaraabtinimada u saaxiibka ah, iyo walmasaakiina iyo masaakiinta, iyo walmuhaajiriina kuwa hijrooday fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ku hijrooday, inayna wax siinin yayna ka dhaaran. Walyacfuu ha cafiyeen, walyasfaxuu ha iska saamaxeen oo ha ka jeesteen, indhaha ka laabeen. Alaa tuxibbuuna miyaydan jeclayn, alaa tuxibbuuna idinku miyaydan jeclayn, an yakfira allaahu lakum, Ilahay inuu dembiga idiin dhaafo. Wallaahu alle ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimu naxariisasho badan. Aayaddan sabab nusuulkeeda, Abubakr radia allaahu canhu ayaa wuxuu biili jiray wiilay dhashay habaryartiisa oo la yidhahdo Mistax, ayuu ixsaan u samayn jiray. Mistax waa nin miskiina, muhaajiri ah, kuwa siiba dagaalka Badar saxaabadii ka qayb gashana ka mid ah. Abubakar habaryartiisaa dhashay, isagaana biili jirayoo ixsaan u samayn jiray. Nafaqadii iyo biilkii iyo ixsaankii buu ka gooyey. Sababtuna maxay tahay? Sheekadan beenta laga faafinaya Caaisha yuu isagana ku kadsoomayuu galay, dadka faafiyey ayuu ka mid yahay. Munaafiqiintaas markay laqineen isagana sheesheegay, isaga iyo Xamna iyo saxaaba iska wanaagsan baa iyagiina ku kadsoomay oo galay, iyagiina faafinta ka qayb qaatay. Marka maadaama Uu sheekadan iyo xadiidkan ifkiga isna uu ku jiro kuwa faafinaya ka mid ah, biilkii iyo ixsaankii iyo wixii uu siin jiray yuu ka gooyey. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala Abuubakar iyo amhaashiisa iyo kuwa la midka ah ixsaankii ay wadi jireen ka gooyey qaraabadooda yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala la hadlay. Wuxuu yidhi: yayna dhaaranin kuwa Ilaahay fadli iyo dheeraad siiyey oo xoolaha Ilaahay dadka ku dhaafiyeyoo siyaadada haysta iyo waasicnimada kuwa u saaxiibka ahee Allah subxaanahu wa tacaala u waasiciyey maalka, nimankaas yayna dhaaranin oyna ka dhaaran inayna wax siinaynin kuwa qaraabadooda ah iyo masaakiinta iyo walmuhaajiriina fii sabiili illaahi. Wallaahi wax ma siinayna, yayna ka dhaaran. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wixii dembiya ee ka dhacay walyacfuu, ha iska cafiyeen, walyasfaxuu, indhahoodana ha ka laabeen, xaggooda ha ka jeesteenoo indhaha ha ka laabeen. Oo haddaad kuwaasi ee dembiga ku dhacay aad cafisaan ood isaga jeesataan, cafintaas yaa Ilaahay dunuubtiinna ku dhaafaya. Soo ma jeclidiin? Idinkaba dembi baad leedihiine, cafintaas iyo saamixitaankaas aad saamaxdeen inuu Ilaahay dembigiinna ku dhaafo miyaydaan jeclayn? Abubakar baa hadlay radia allaahu canhu, wuxuu yidhi markay aayaddan soo degtay, alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum? Yuu wuxuu yidhi: balaa, ana uxibu an yakfira allaahu lii, waan jeclahay buu yidhi aniga inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Kadibna Misdax halihii uu siin jiray iyo nafaqadii iyo biilkiisa ayuu haddana ku soo celiyey. Wixii uu ka gooyey yuu dib ugu soo celiyey, haddana sidiisii hore u biilay. Marka qofkii qof cafiyaa la cafinaya, qofkii qof cafiya, qofkii qof kale u naxariista walaalkiisa yaa loo naxariisanaya. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, waa saas. Qofkii qof cafiyaa isna dembigiisa la dhaafaya. Waayahay. Walaa ya'tali, yaysan dhaaran, ululfadli, kuwa Ilaahay, yani kuwa fadliga u saaxiibka ah, asxaabu alghina baa laga wadaa, kuwa hodantinimada u saaxiibka ah oo minkum idinka idinka mida, iyo wasacati, ulusaca, kuwa waasicnimada u saaxiibka ahee Ilaahay maal badan siiyey oo u waasiciyey, kuwaasi yayna ka dhaaranin an yu'tuu, anlaa yu'tuu, inayna siinaynin ulilqurba, qaraabtinimada kuwa u saaxiibka, iyo walmasaakiina, masaakiinta iyo baahan, iyo walmuhaajiriina, kuwa hijrooday fii sabiili illaah, nimankaas yayna ka dhaaranin inaynan wax siinaynin. Walyacfuu, ha iska cafiyeen wixii ka dhacay oo dembi ah, walyasfaxuu, ha isaga jeesteen oo indhaha ha ka laabteen. Alaa tuxibbuuna, miyaydan jeclayn cafintaas aad kuwaas cafinaysaan, an yakfir allaahu lakum, inuu Ilaahay dembigiinna ku dhaafo? Markaasuu yidhi: bala, waan jeclay. Wallaahu alle ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye dunuubta, raxiimu, naxariisasho badan lilmu'miniin. Marka walaalkiisa qofkii cafiya ajar badan buu helayaa. Muttaqiinta sifaadkooda wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala markii uu jannada ka warramay wuxuu yidhi jannadaas carduha asamaawaatu waalard yaa loo diyaariyey, uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintaas jannaadkaas loo diyaariyey buu Rabbi sifeeyey oo tilmaamay. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, waa kuwa xoolahooda yana sadaqaysta, dadka baahan u ixsaan sameeya, xaaladda ay culays ku sugan yihiin iyo xaaladda ay barwaaqada ku sugan yihiin, fi alsaraa'i waaddaraa. Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa caradooda qariya oo liqa. Waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska saamaxa weeye, iska cafiya. Waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwaasi waa kuwo wanaag sameeyey weeye, muxsiniintaasna Ilaahay baa jecel. Marka cafintu waa shay weyn, maaha qofkan ma cafinayo maaha, adigaba in lagu cafiyaad jeceshahay. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum Wallahu gafuuru raxiim. Saxaabada haddii aayad ay soo degto la amraayay inay dad cafiyaan, iska saamaxaan, isla markaasay ku camalfalayaan aayadda. Annaguna laakiin baan ka daba keenaynaa, war iska cafi ninka, laakiin war laakiintu maxay tahay? Laakiinta ka daa, waan cafiyey dheh, waan cafinayaaye ee eeda ka daa. Cafi ma lagu yidhi? Cafi. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi addunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya, ku tuuraya, zina ku tuuraya, almuxsanaati gabdhaha la ilaaliyey ee zinada ka dhowrsoon, kuwa zinada ku tuuraya ku sheegaya, alghaafilaati halmaansan xumaantaas lagu tuurayo, haafilka ah, moogan, ka warhaynin, almu'minaati ee mu'minaadka ah, gabdhaha la ilaaliyey ee dhowrsoon ee zinada haafilka ah aan ka warhayninba, ee mu'minaadka ah, kuwa qadfa ee zinada ku sheegaya ku tuuraya, hee lucinuu waa la lacnaday, fi dunya waalaakhira, adduunye iyo aakhiraba naxariis Ilaahay baa laga dheereeyey. Walahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Yowma maalin ayuu cadaabkaasi u sugnaaday, tashhadu ay marakici calayhim korkooda, waxaa markhaati ku kici alsinatuhum carabyadooda, iyo wa aydiihim gacmahooda, iyo wa arjuluhum lugahooda ayaa ku markhaati kacayaan. Maxay ku markhaati kacayaan? Bimaa shay kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya, oo min qowlin aw ficlin ah. Yowmaidin maalinkaas yuwafiihim ullaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa kuwaas, u buuxinayaa diinahum abaalkooda alxaqa ee sugnaa ayuu u oofinayaa. Waxay mutaysteen oo jaza ah ayuu Rabbi marinayaa oo u buuxinayaa. Wayaclamuuna waxayna ogaan doonaan ana Allaha alle huwa isagu alxaqu, alla xaq oo sugan jira inuu yahay, almubiinu cad, xaqnimadiisuna ay tahay mid cad. Alkhabiihaatu lilkhabiiiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala mar labaad buu haddana wuxuu ku soo celiyey kuwa qadfaya ee zine ku sheegaya gabdhaha dhowrsoon, zinaba aan ka warhaynin oo ka haafila, gabdhahaas, gabdhaha dhowrsoon ee mu'minaadka ah, kuwa zina ku qadfaya waxayna ku jirin ku sheegaya, nimankaas waa habaaran yihiin, waa niman lacnadan oo la lacnaday, la habaaray. Fi dunya waalaakhira ayaa lagu lacnaday. Waxaana u sugnaaday kuwaas cadaab aad u weyn. Walahum cadaabun cadiim. Yowma maalin ayuu cadaabkaasi u sugnaaday, maalin ay markay xaq yaanaa shaygii ay sameeyeen ay inkiraan oy diidaan, afkoodaa la xirayaa, gacmahooda iyo lugahooda iyo carabyadooda ku markhaati kici. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Marka maalinkaas carabyadooda iyo gacmahooda iyo lugahooda ayaa ku markhaati kici. Oo maxay ku markhaati kacayaan? Wixii ay samayn jireen, bima kaanuu yacmaluun. Qofku ha inkiro, laakiin gacmihiisa iyo lugihiisaaba Ilaahay ka hadashiinaya. Markay yidhaahdaan maxaad noogu markhaati kacaysaan, waxay ugu jawaabayaan Ilaahay baa naga hadashiiyey, hadalkan Ilaahay baa naga keenay. Antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awala mara. Maalinkaas jazahooda iyo abaalmarintooda ee ay mudnaayeen ayaa la marin oo loo oofin. Ninbadda wixii uu shaqaystay khayr iyo sharba, kuwan hadday shar kasbadeen, shartaasoo buux yaa la soo buuxiyo la dhammaystiray, jazahooda ayaa loo dhammaystirayaa wixii ay shaqaysteen. Yuwafiihim Allahu diinahum bimacnaa jazaa'ahum, waa maaliki yowmi ddiin, yowm aljaza soomaa diin meesha maxaa laga wadaa?
Yowmaidin yuwafiihim allaahu diinahum ay jazaa'ahum, abaalkooda Ilaahay u dhammaystiri, abaalkii alxaqa ee sugnaa. Waxayna ogaanayaan Alla inuu yahay Alla xaq ah oo xaqnimadiisuna ay caddahay ayay ogaanayaan. Marka waa khatar qof berii ah oon dembiba ku jirin, faaxishaba samaynin, inaad qadafto oo faaxisho aad ku sheegto iyo zine aad ku tuurto, waa dembi weyn. Qofkaas cuquubadiisana waan soo marnay, 80 shaabuug baa lagu dhufanayaa. Waaya hadday afar markhaatiya la imaan waayaan, id lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda. Waa nimanka qadfaya gabdhaha mu'minaadka ee dhowrsoon. Gabdhaha basamiya, xataa nimanka la qadfayna saas oo kale weeye. Hadday dumarku ay qadfaan oy xumaan ku sheegaan raggana saas oo kale. Laakiin gabdhaha ayaa hadalka uu ku badan yahay oo la qadfayaa iyagoo ka warhaynin. Waaya ina aladiina kuwa yarmuuna ku tuuraya ama ku yani ganaya, zinay ku tuurayaan, yay ku tuurayaan almuxsanaat, gabdha la ilaaliyey oo dhowrsoon, alghaafilaati ee halmaansan xumaanta lagu tuurayo, almu'minaati aa la rumeeyey mu'minaadka ah, kuwa zinada ku tuuraya ku gamaya. Lucinuu waa la lacnaday kuwaas, naxariis Ilaahay baa laga dheereeyey, fi dunya waalaakhira, adduunyada dhexdeeda iyo aakhiraba waa lacnadan yihiin. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun weyn. Yowma maalin ayuu cadaabkaas weyn u sugnaaday, tashhadu ay mara kici calayhim korkooda waxaa ku markhaati kici alsinatuhum carabyadooda iyo wa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum baa ku markhaati kici, bimaa shay bay ku markhaati kacayaan kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya adduunyada markay joogeen oo hadala ficila. Maalinkaasna waa maalinta qiyaamo weyn. Yowmaidin maalinkaas yuwafiihim allaahu, Ilaahay wuxuu u oofinayaa oo u dhammaystirayaa u buuxinayaa diinahum jazahooda iyo abaalkooda alxaqa ee sugnaa. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha alle huwa isagu alxaqu alla xaqa inuu yahay almubiinu, yani xaqnimadiisu ay caddahay. Alkhabiihaatu lilkhabiiiin, alkhabiihaatu naagaha xunxun ama hadallada xunxun, lilkhabiiiina ragga xunxun ayay u sugnaadeen. Waalkhabiiuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati dumarka xunxun iyo hadallada xunxun ayay u sugnaadeen. Waalayibaatu hadallada wanaagsan ama dumarka wanaagsani liltayibiina ragga wanaagsan ayay u sugnaadeen. Waalayibuuna ragga wanaagsanna waxay u sugnaadeen liltayibaati dumarka wanaagsan ama hadallada wanaagsan ayay u sugnaadeen. Ulaa'ika kuwaas wanaagsan mubara'uuna waxaa laga beri yeelay oo laga saafi yeelay mima waxa ay yaquuluuna munaafiqiintu ay ku hadlayaan, ay ku been abuuranayaan. Lahum waxaa u sugnaaday kuwaas wanaagsan makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi kariimun wanaagsan. Qisada aayaddana lagu soo gebagabeeyey, naagaha xunxun waxay isleeyihiin nimanka xunxun. Marka alkhabiihaat laba tafsiiray culimmadu geliyeen ama saddex ba dheh. Naagaha xunxun yay isleeyihiin way u sugnaadeen ragga xunxun. Altuyuuru calaa ashkaaliha taqac, hadba sida laysku leeyahay waa. Naagaha xunxun waxay u sugnaadeen nimanka xunxun. Waa ciyaala suuqa, ciyaala suuq kale unbaa yay saaxiib la noqdaan, way wax u noqdaan. Khabiihaat marka naagaha waa lagu fasiray xunxun. Waxaa kaloo lagu fasiray kelimaadka xunxun iyay ka soo baxayaan nimanka xunxun. Camallada xunxun, acmaasha xunxun yaa samaynaya? Khabiiiin, ragga xunxun baa samaynaya. Acmaasha xunxun, naagaha xun iyo hadallada xunxun kulli waxaa u sugnaadeen lilkhabiiiina, nimanka xunxun. Nimanka xunxun baa dad waxaas leh, naagaha xunxun isleh ama hadallada xun ku hadlaya ama acmaasha xun samaynaya. Waalkhabiiuuna nimanka xunxunna waxay u sugnaadeen Lilkhabiihaati naagaha xunxun, lilkhabiihaati kalimaadka xunxun, lilkhabiihaati acmaasha xun. Nimanka xunxun baa naagaha xunxun isleh, naagaha xun iyo hadallada xun ku hadla iyo acmaasha xun sameeya. Waalayibaatu naagaha wanwanaagsan yay u sugnaadeen liayibiina nimanka wanwanaagsan. Caaisha radia allaahu canha waa ayiba, nabiga oo isagana wanaagsan bay u sugnaatay wey. Waalayibaatu liayibiin, ama hadallada wanaagsan yay u sugnaadeen liayibiina, dadka wanaagsan iyo hadallada fiican ku hadla, ama acmaasha wanaagsan yaa sameeya liayibiin. Waalayibuuna nimanka wanwanaagsanna liayibaati naagaha wan wanaagsan bay u sugnaadeen, ama hadallada wanaagsan, acmaasha waa lagu fasira kulli. Daba Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas waa wanaagsan, mubara'uuna kuwo laga beriyeeloo laga fogeeyey weeye, mima yaquuluuna wax ay kuwan ku qowlayaan munaafiqiin iyo shayaadiin waxay ka sheegayaan oo xadiisul ifkigii ah, beri bay ka yihiin, kuwo laga dheereeyey weeye oo laga saafi yeelay, laga beri yeelay. Waxayba leeyihiin lahum makfiratun wa risqun kariim, dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan oo laga wada janna ayay leeyihiin. Waaya aayadahanuu Rabbi ku beri yeelay Caaisha radia allaahu canha wixii laga sheegayey, been abuuradkii iyo xumaantii laga faafinayey, halkaana lagu dabargooyey, lagu soo afjaray. Alkhabiihaatu naagaha xunxun lilkhabiiiina nimanka xunxun ayay u sugnaadeen. Alkhabiihaatu kalimaadka xunxun lilkhabiiiina nimanka xunxun bay u sugnaadeen. Waalkhabiiuuna nimanka xunxunna lilkhabiihaati naagaha xun bay u sugnaadeen. Ama waalkhabiiuuna nimanka xunxun lilkhabiihaati kalimaadka xunxun ayay leeyihiin, way ku hadlayaan. Waalayibaatu naagaha wanaagsan liayibiina ayay u sugnaadeen. Waalayibuuna nimanka wanaagsanna liayibaati naagaha wanaagsan. Ama kalimaadka waad ku fasri kartaa. Ulaa'ika kuwaas yani aayibuun weeye. Ulaa'ika aayibuun mubara'uuna kuwa laga dheereeyey weeye mimaa waxa yaquuluuna kuwan munaafiqiinta ay faafinayaan ee xadiisulifkiga been abuuradka waa laga fogeeyey, waa laga beri yeelay. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risqi kariimun wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu. Halkaana waxaa laga gelayaa qofka guri aan gurigiisa ahayn markii uu tago iska geli maayo. Intan waxaa la ilaalinayaa xishmadda iyo ixtiraamka iyo baabkan xunee zinada ama ishaada inay cawro ku dhacdo yaa la ilaalinayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryaha gelina, guryahaasoo hayra buyuutikum aan guryihiinna ahayn, guryihiinna hayrkooda ah, xataa tasta'nisuu ilaad idan weydiisataan oo watusallimuu aad ka salaantaan calaa ahlihaa guryahaas dadka leh. Daalikum arrinkaas la soo sheegay inaad idan weydiisataan ood salaantaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan, lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad waansantaan. Fain lam tajiduu haddaydan helin fiiha guryahaas dhexdooda axaddan qofna, axad idiin idmaya, idin fasaxaya haddaydan ka helin, falaa tadkhuluuha ha gelina xataa yu'dana lakum ilaa aad laydin fasaxo ood laydin idmo idan ka heshaan. Wain qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo markaad istiidaan weydiisateen assalaamu calaykum adkhulu kadib markii laydinku yidhaahdo irjicuu noqda, ha soo geline iska noqda haddii laydinku yidhaahdo farjicuu noqda, huwa noqoshadaas ayaa askaa tahirnaan badan lakum idinka idin tahirnaan badan inaad albaabkiisa ag fadhiisataan. Wallaahu Ilaahay caliimun mid ogsoon weeye bimaa tacmaluun waxa aad samaynaysaan. Laysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo hayra maskuunatin aan la degganayn, oo fiiha guryahaas dhexdoodana uu idinku sugan yahay mataacun alaab iyo manfaco, mataacun mataacdaasoo lakum idiin sugnaatay ay ku dhex sugan tahay. Wallaahu Ilaahay Yaclamu wuxuu garanayaa maa tubduuna waxaad muujisanaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaanba Ilaahay waa garanaya, way waa ogsoon yahay. Aadaabta saan wey. Waaya, qofka markii uu yimaado guri aan gurigiisa ahayn, laba shay baa laga doonayaa. Horta waa inuu idan weydiistaa, salaamaa dadkaas guriga ku jira. Idanka iyo salaantana salaantaa horaysa. Assalaamu calaykum aadkhulu. Asalaamu calaykum waad salaantay. Aadkhulu, ma soo galaa guriga? Haddii soo gal lagu yidhaahdo, alxamdu lilah. Haddii wax dee kula hadla aad weyso, saddex jeer baad ku celin assalaamu calaykum aadkhulu, kadibna waad noqon. Haddii lagu yidhaahdo assalaamu calaykum adkhul, ha soo gelina noqo, haddii lagu yidhaahdana adoo saliima sadri ah iska noqo, mar dambeba gurigooda imaan maayo hadhihin. Xaajo kale iyo hawl kale haystaan, waxbaha ku mashquulin. Ma soo galaa? Maya, ha soo gelin. Assalaamu calaykum adkhulu markaad tidhi, haddana yaa waay haddii lagu yidhaahdo waa aniga ha dhihine, magacaaga sheego haddana. Waa aniga Muxamed Cabdiwaaxide. Nin baaba nebiga ku yidhi ana ana ana, maxaa la dhaha buu ku yidhi, magacaaga maa sheegati? Ana haddaad tidhaahdo maxaa lagaga kas? Aniga wey, adiga dee kumaa tahay, yaa ku garan, magacaaga sheego. Istiidaanku waa saas. Intaa aad markaa intaad salaamayso ood istiidaan weydiisanayso, albaabka isku aadin mayso, waad ka leexan dhanka midig ama dhanka bidix baad albaabka oga leexan, adoo gudaha fiirinaya assalaamu calaykum adkhul. Waa waaliye. Istiidaanka maxaa loo weydiisanayaa? Liajli albasar, inaadan wax arkin. Dadku guryahooday ku jiraan si ay isu asturaan, waxyaalo badan bayna doonayn in laga arko. Dhar khafiifay qabaan, way is asturayaan, laakiin haddaad albaabka isku aadiso gudaha aad fiirinayso, maxaad istidaan ka weydiisan? Waa khatar. Marka waxaasoo dhan baa la doonaya. Annaga hadda maxaan samaynaa? Ilaa man raxima rabbuhu, hoodhi hoodhi albaabka la siin, hoodhi waaba soo socdaaba dalaq. Acuudu billah. War hoodhida horta maxay tahay? Hoodhidan xaggee laga keenay? Sharcigeenna saanuuna faraya, diinteenna ee Qur'aanka saan ayaana lagu faraya. Hoodhi hoodhi albaab la garaacay iyo soo soco. Indhaha haddii waran lagaaga mudo iyo mudac iyo mindi lagaaga geliyo, dhiiggaagu waa hadur. Xaggee u socotaa? Qof dadka meel albaabka ka soo fiirinaya ama iska soo gelaya ama meel daran ka fiirinaya, haddii ninka uu dhuunto oo indhaha isha uu bujiyo, dembi ma leh, waa nin daalima. Maxaa istiidaan loo sameeyey? Sababta loogu samaynaya maxay tahay? Inaan wax la arkin. Daalim baa tahay dee, dhiiggaaguna waa hadur. Marka arrinkaasaa la doonaya, sidaas ayaan u fiican dadka. Waaya, saddex jeer haddaad istiidaan weydiisato wax kula hadlaad weyso, iska noqo oo lagu jawaabi waayo. Maantoo dhan meeshaa taagnaani, saddex jeer ku celi asalaamu calaykum adkhul, kadib iska noqo haddaad jawaab weyso. Haddii noqo lagu yidhaahdo lagu jawaabana noqo, soo gal haddii lagu yidhaahdana soo gal. Waaba intaas garanay. Guryuhu hadday yihiin guryo aan la deganayn oo iska bablika ka warrama, dadkiiba loo furayba, sida dukaamada, makhaayadaha iyo oo kale, meelaha da tijaarada, alaab baa taalla iyo manfacaad ka doonaysaan, iyo hoteellada degan yahay oo kale, dad baaba waxa albaabka loo furayaba waa dadka inay soo galaan waa istiidaan la weydiisan maayo. Makhaayad baad soo geli, albaab baad istaagi, ma soo galaa? Ma aha, soo gal baaba lagu yidhiba, waaba laguu furay. Laakiin salaan waad salaamaysaa qof muslim, qof kastoo muslima ood kula kulantid jidka ama makhaayad dhexdii ama guri dhexdii, waad salaami. Salaantu mar kasta baaqi waa, way jirtaa. Salaamu calaykum mar kasta way jirtaa. Haba lagu yidhahdo ninkaas salaam badana, ajar baad ka heli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, 30 ajar ayaa laguu qorayaa. Saxaabada qaar baaba inay dadka salaamaan dartii u bixi jireen, suuqa aadi jireen, kusoo wareegi jireen, qof kastoo ka hor yimaadana salaami jiray, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaanta sharciga ee ajarka laga helayo waa salaantan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaad ku barideen? See tihiin? Xaalkiinna ka warrama. Markaad salaantid kadib waxaaga iska daldal, laakiin ha hormarinin xawabarigiinna fulaan ka baxa waxaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi markaad tidhaahdo kadib waraysi kale gal. Haa, marka guryo noocaasa waa la geli karaa, dhib ma leh. Khayr iyo shar waxaad muujisato ama aad qarsataba Ilaahay waa ka warhaya, wax Ilahay ka qarsoomaya male. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum aan guryihiinna ahayn, xataa tasta'nisuu ay tasta'dinuu wey, ilaa aad ka idan dalabtaan oo watusallimuu aad salaantaan calaa ahliha guryahaas dad kale. Daalikum arrinkaa arrinkiinnaas ee inaad isti'daan weydiisataan ood salaantaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Beddelkaad isaga geli lahaydeen bikayri isti'daan, saasaa idiin khayr badan. Lacallakum tadakkaruuna, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad waansantaan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiiha guryahaas dhexdooda axaddan qof idiin idma, idan yani idin fasaxa, falaa tadkhuluuha gelina. Dad wax idiin jawaaba weysaan ha gelina, xataa yu'dana lakum ilaa laydinka idmoo laydin fasaxo. Wain qiila lakum haddii laydinku yidhaahdo bacda alisti'daan weeye ogow, irjicuu laabta noqda haddii laydinku yidhaahdo, farjicuu noqda, huwa noqoshadaas ayaa askaa tahirnaan badan lakum idinka idiin tahirnaan badan. Beddelkaad meesha iska fadhin lahaydeen albaabka agtii, haddii noqda laydinku yidhaahdo meesha waxbaha fadhinayna iskaa tag noqo. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun alle ogsoon weeye. Waa ogsoon yahay bese maaha, fayujaaziikum calayh, waxaad samaynaysaan waa ogsoon yahay khayr iyo sharba, haddana kaas ayuu dee jazihiisa iyo abaalkiisana berri idin siin doonaa. In khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Laysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi an tadkhuluu inaad gashaan idan la'aan buyuutan guryo hayra maskuunatin aan la deganayn, guryahaasoo fiiha uu ku sugan yahay mataacun lakum alaabtiinna iyo manfaco idinku sugan tahay, mataacdan manfacaad ku leedihiin. Wallaahu alle yaclamu wuxuu ogsoon yahay maa tubduuna waxaad muujisanaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Guryahaasaa loo ilaalinayaa. Guri aan lagu idmin inaad iska gasho ama dumarka aad ku ajaanibta aad guryaha ugu gasho waa mamnuuc, waa khatar. Dumarkana uma bannaana inay guryaha ku fasaxaan niman ajaanib ah oo raggii qabay aan ka warhaynin ninkaa guriga soo galaya. Laabudda ninka ajnabiga gurigan gelaya waa in ninka guriga leh uu fasaxaa, uu ogsoon yahay hebel baa soo socda, dhowee ama saas oo kale fariisi ha yimaada xaafadda. Laakiin qof aan ninka guriga leh nimankooda aan ogeyn inay iska soo gal, soo dhowow, war soo dhowow, xaggee laga soo dhowaan? Waxbaa soo dhowaanay, ka tag meesha. Haddii yani bur lagula dhaca ka warran ama lagu budeeyo, maxaad sheegi? Yaa ku fasaxay guriga? Maadaad iskale. Iyaduna ma fasaxi kartaba aslan ilaa ma ay idan ka haysato qofkan ninkeeda, iskama fasaxi karto. Waajibka iyaga saaran waa inayna guryahan ayna ku soo dhoweeyinin, ayna soo gelininin qof aan ninkan uusan raadi ka ahayn. Hadduu raalli ka yahay, la ogsoon yahay, dhib ma leh, wuu ogol yahay. Qof ninkeegada qabay aan ogolayn, uusan raalli ka ahayn, laguma soo dhoweyn karo. Waa ina adeerkay iyo waa ina abtigay iyo waa ina fulaan habaryartay iyo eeddaday baa dhashay iyo kulli waa ajaanib. Haa, gurigeena maana loo diidayaa, gabadheenna maa gabadhiinna waa la qabaayo, guriga nin baa iska leh, ninka fasax ka soo qaado, u sheeg xaafaddan maanta booqan rabaa, waa soo socda, haye ha ka warhayo. Eesh almushkila? Naftiisa waxa dhibi qofkan gurigiisa ka dah, adigaba ma jecelid nin ajnabiya maanta oo dhan uu gabadh aad qabta la fadhiyo ama guriga u galo, aadba ma jeclid. Waxaadan naftaada la rabin qof kalena ha ku samayn, ha ku samayn. Hana oggolaanina waxaas oo kale. Haddaad aragtaan ka dhidhiya, ma oggolaanayna dhaha.
Wax kasta ha dhaca, sharcigaad ku taagantahay. Si uun loo sahlayo oo hawsha loo fudaydinaya, birri balaayo kala dhici. Waa hebel, macno malaha, dhib male, dhib male, saa u wado balaayo kale dara, adaana sabab u ah. Marka horeba tacliintan haddii la qaadan lahaa, xumaanta waa laga fogaan lahaa. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa, weli zinada asbaabteeda ayaa laga cararayaa oo mu'miniinta laga fogaynayaa, mu'miniinta iyo mu'minaadka gabdhaha laga fogaynayaa. Qul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta ragga ah, yanaa gaduu dheh, laaba, yaquduu iyaguna ha laabeen, min absaarihim indhahooda, ajaanibta iyo meelahaan loo bannaynin ha ka soo laabeen, wayaxfaduu ha xifdiyeenoo ha ilaaliyeen furuujahum farjigooda. Daalika arrinkaas inay indhahooda laabaan, furuujtoodana zine iyo meelaan loo bannaynin ka ilaaliyaan ayaa askaa tahirnaan badan oo u khayr badan lahum iyaga. Ina Allaha Ilaahay khabiirun wuxuu baatin og yahay bimaa yasnacuuna, raggu waxay samaynayaan, meelahay fiirinayaan iyo furuujtooda meeshay ku shahwo gudanayaan, Ilaahay baa ogsoon. Fayujaaziihim calayhim wey. Marka ragga waxaa la faray indhahooda inay ka laabaan, ayna ku fiirinin meel kasta aan loo bannaynin inay fiiriyaan ajaanib iyo wax qaaqaawanoo xun, sawirro ha noqdaan, mobile dhexdii ha laga fiiriyo, mid bannaankaa maraysa ha noqoto, yaa meel aan loo bannaynin wax xaaraama inay ku fiiriyaan buu Rabbi ka nahiyey. Indhihiinna ka laaba ayuu yidhi. Waa amar Rabbi. Ragga waxaad ku dhahdaa indhihiinna ka laaba wixii la xarimay, macaasida iyo ajaanibta, furuujtiinnana zinada iyo liwaadka ka ilaaliya oo ka xifdiya, meelaan loo bannaynin ha ku shahwa gudanina wey. Ama inaad farjigiinna iyo cawraddiinna aad qaawisaan, bannaanka keentaanna ka ilaaliya wey. Yaxfaduu furuujahum, arrinkaasa u khayr badan buu Rabbi yidhi. Daalika askaa lahum, saasay tahirnaan iyo khayr oogu jiraan. Allana wax kastoo la sameeyo, qofka ishiisa laabaya iyo kaan laabaynin, qofka farjigiisa xumaanta ka ilaalinaya iyo qofka kale, Ilaahay waa ka warrayaa, wax ka qarsoomaya male. Wallaahu khabiir, yacnaa waa baatin iyo gun og yahay waxaad samaynaysaa. Haddaad xifdinaysaan iyo haddaydaan xifdinayninba furuujtiinna, indhihiinna haddaad xumaanta ka laabaysaan iyo haddii kale, Ilaahay waa ka warrayaa. Daahir iska badaa, baatin iyo gudaha ayuuba garanaya, xogtiinnuu garanaya. Khabiirun bimaa yasnacuun. Qul, nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta ragga ah, qaduu absaarakum leh, indhihiinna ka laaba, yaquduu iyaguna ha laabeen, min absaarihim indhahooda ha ka laabeen, meel kastoon loo banayn inay ku fiiriyaan ha ka soo laabeen. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi labada indhood way zinaystaan, zinahoodana waa fiirinta lagu fiirinayo xumaanta. Ishaas ayaa meel xun geyn. Waxbaad marka hore fiirin boostada iyo waxa zinada lagu sahminayo waa isha. Marka hore fa nadara ayaa dhici, ishaas la leeyahay soo laaba. Haddii qofku uu ku eego meesha aan loo banaynin ajaanib, nadradaas kadib maxaa ku xiga? Faibtisaamatun, waa laysu dhoola caddayn. Ha fiirinin baaba lagu yidhi, mogtahay. Haddii aad diiddo ood fiiriso, waa laysu dhoola caddayn. Maxaa ku xiga? Fa kalaamun, waa la isla hadlay, weli indhaha lagu haya. Maxaa ku xiga? Fa mawcidun, ballan baa la qabsan. Maxaa ku sii xiga? Fa liqaa'u, waaba la kulmayba, balaayo dhacday. Bal fiiri, laa taqrabu zina markii la leeyahay, waddada la maraya fiiri. Marka horeba waxaa lagu yidhi indhahaaga ka laab. Haddaad ka laabi weyso, silsiladanaad ku socon waddadan, dhoolla caddayn iyo hadal iyo ballanqabsi iyo balaayo, waaba la kulmayba. Faliqaa'u ya yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Daalika arrinkaas la soo sheegay inay indhahooda ka laabaan meelaan loo bannaynin, furuujtooda xifdiyaan ayaa askaa tahirnaan badan lahum iyaga u tahirnaan badan. Ina Allaha alle khabiirun wuxuu gun og yahay, baatin og yahay, bimaa yasnacuuna waxay samaynayaan. Waqul, nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati, Gabdhaha mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba ku dheh, uqdudna min absaarihinna, indhihiinna laaba ku dheh. Yaqdudna ha laabeen iyagu markaas, min absaarihinna indhahooda meelaha aan loo bannayn inay ku fiiriyaan ka soo laabeen. Wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna furuujtooda zinada iyo xumaanta ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina dumarku yayna muujinin ziinatahunna quruxdooda, ilaa maa qurux mooyaane dahara minha, ilaa maa shay mooyaane dahara ka soo muuqday minha quruxdooda ka mida, wixii ka soo muuqday mooyaane. Walyadribna ha yeeleen dumarku bikhumurihinna gambadooda iyo hagoogooda, calaa bikhumurihinna calaa juyuubihinna luquntooda iyo xabadkooda korkii ha ku soo dadeen, gambadooda ha ku soo dadeenoo luquntooda macalxabadka ha ku qariyeen. Walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahunna quruxdooda dumarku yayna muujin, ilaa libucuulatihinna ragga iyaga qaba mooyaane, nimanka iyaga qaba hadday u muujiyaan mooyaane, aw aabbaa'ihinna iyo aabbayaalkooda inay u muujiyaan mooyaane, aw aabaa'i bucuulatihinna ragga iyaga qaba aabbayaashooda inay u muujiyaan mooyaane, sodogooda, aw abnaa'ihinna wiilasha ay dhaleen mooyaane, aw abnaa'i bucuulatihinna ragga iyaga qaba wiilashay dhaleen oo dumar kale ay u dhaleen mooyaane, ay u yihiin eeddo ama aayo, aw ikhwaanihinna walaalahooda mooyaane la dhashay iyaga, ragga walaalahooda la dhashay, aw banii ikhwaanihinna walaalahooda ragga wiilashay dhaleen mooyaane way eeddo u yihiin, aw banii akhawaatihinna gabdhaha walaalahooda wiilasha ay dhaleen oo ay habaryarha u yihiin mooyaane, aw nisaa'ihinna dumarkooda muslimaadka hadday u muujiyaan mooyaane, aw maa shay malakat ayaa hanatay aymaanuhunna midigyaalkooda ee addoommada mooyaane, aw ittaabiciina kuwa raaca iska dadka raaca kuwaasoo hayri ulilirbati, yana hayri ulilirba ay hayri asxaabi alxaaja, kuwa xaajada iyo shahwada u saaxiibka hayrkooda mooyaane, oo min arijaali ragga ah, aw atifli carruurta mooyaane, aladiina carruurtaasoo lam yadharuu aan taalacnin calaa cawraati annisaa dumarka cawrooyinkooda aan taalacnin mooyaane. Walaa yadribna buu Rabbi yidhi, dumarku yayna ku garaacin biarjulihinna lugahooda yayna dhulka ku garaacin, liyuclama si loo ogaado maa yukhfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihinna quruxdooda ah, khalkhaalkooda iyo jinjimahooda mooyaane, oo jinjimahooda ah yayna lugahooda dhulka ku garaacin si loo ogaado waxa ay qarinayaan oo quruxdooda. Watuubuu towbadkeena dhammaantiinna rag iyo dumarba, ilallaahi Ilaahay u towbadkeena, jamiican xaalaad idiltihiin dhammaantihiin, ayuha almu'minuuna mu'miniintiiow, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka mu'minaadka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala sida raggaba uu u faray inay indhahooda laabaan, furuujtooda xifdiyaan, yuu Rabbi dumarkana faray amarkaas la mida. Nebi Allow, dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna xumaanta iyo meel aan loo bannayn inaad ku fiirisaan ka soo laaba, furuujtiinnana xumaanta ka xifdiya, cawrooyinkiinna iyo xubnihiinna taranka xifdiya oo ilaaliya, quruxdiinnana ha muujinina. Walaa yubdiina ziinatahunna, laakiin Rabbi wuxuu ka soo reebay ilaa maa dahara minha, quruxdaas wixii ka soo muuqda mooyaane. Ilaa maa dahara minha ayay culimmadu isku khilaafeen iyo mufasiriintu, maxaa laga wadaa quruxdooda yayna muujinin ilaa maa wixii dahara ka soo dahara daahira muuqda oo minhaa quruxda ka mida mooyaane. Qaar baa waxay ku fasireen sida Cabdullaahi bin Mascuud iyo koox waxay ku fasireen quruxdan ka soo muuqanayso waa dharka markay xidhato labiskeeda, waa haweenay Ilaahay itaal iyo hilib iyo muuqaal siiyey, Dhar kastoy xirato quruxdeeda bannaanka ka muuqan. Maa dahara minha iyo Ibnu Mascuud ku fasiray. Si kastay xijaab u xirato inay quruxsan tahay waaba loo jeeda, sooma? Ilahi wuxuu siiyey jir buu siiyey, yani itaal buu siiyey, quruxdaasaa ka soo muuqan xataa dhar kastay qaadatay xijaab kasta. Qaar mufasiriinta saxaabada ka midana waxay ku fasireen sida Ibni Cabbaas iyo Caaisha radia allahu canha, alwajhu waalkafaani bay ku fasireen maa dahara minha. Quruxda ka soo muuqanaysa waa wejiga iyo labada kaf bay yidhaahdeen. Labada kaf adiga labada tafsiir baa la mariyey, laakiin mid layskuma haysto. Gabadha quruxdeeda inuu wejiga yahay layskuma haysto. Quruxda la sheegayaba wejiga inay asturataa fiican, laakiin waxay culimmadu isku khilaafsan yihiin wejiga iyo labada gacmood, labada kaf gacmood, gacantoo dhan maaha, inta qaybtaan hore sacbada ma cawra mise cawra ma aha? Kuwa waxay leeyihiin waa cawra, inay asturto wey, jamiicu badaniha, jamiica badaniha inay asturto. Qaarna waxay yidhaahdeen ilaa maa dahara minha, wejiga iyo labada kaf ayaa laga soo reebayaa bay yidhaahdeen, laakiin inay asturto ayaa wanaagsan. Kadib Rabbi wuxuu yidhi walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Dumarku ha yeeleen gambadooda iyo ama garbisaarkooda ama hagoogtooda luquntooda iyo xabadkooda ha yeeleen. Intay madaxooda soo dadaan ha isku sii daayeen, xabadkooda ha qarsadeen weeye luqunta. Juyuub waxaa la yidhahdaa jeebkeennan maaha, meeshaan duleeshan baa jeeb la yidhahdaa luqunta. Meeshaan hadda luqunta bannaan ee gudaha meeshaan yaa jeeb loo yaqaana. Marka gambadooda intay madaxa ku soo dadaan ha ku soo dadeen luquntooda weeye, macal xabadka ha qariyeen. Kadibna jilbaab bay ka kor marinayaan. Qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Jilbaabku waa midkan weyn isku sii daayaan kaa markay xirtaan kadib. Rabbi haddana wuxuu ku soo celiyey dumarku inay quruxdooda muujin, ha ka xijaabteen wey ajaanibta, ilaa waxayna ka xijaabanaynin dadkan la soo sheegay, waa nimanka qaba ragga iyaga qaba, ilaa libucuulatihinna, waa raggaas mooyaane ayna ka xijaabanaynin. Waxay kaloo ka xijaabanaynin aabbayaashooda ee dhalay. Dumarkan rag baa dhalay soomaan, aabbayaashooda kama xijaabanayaan. Nimanka qaba aabbayaashoodana ka xijaaban mahayaan. Aw aabaa'i bucuulatihinna waay nimanka ragga iyaga qaba aabbayaalkooda sosodogooda maaha, ka xijaaban mahayaan. Aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihinna, wiilashay dhaleen dumarkan ka xijaaban mahayaan, wiilashay dhaleen abnaa'ihinna. Aw abnaa'i bucuulatihinnana raggooda qaba wiilashay dhaleenoo dumar kale ay ka dhaleen ay u yihiin eeddo ama maxaa la yidhahdaa ay u yihiin ka xijaaban maayaan abnaa'i bucuulatihin. Aw ikhwaanihinna, walaalahood, ragga walaalahood ee gabdhahan la dhashayna ka xijaaban maayaan. Aw banii ikhwaanihinna, raggan walaalahooda wiilashay dhaleenna ka xijaaban maayaan. Aw banii ikhwaanihinna aw banii akhawaatihinna, gabdhaha walaalahood ee iyaga la dhashay wiilashay dhaleenna ka xijaaban maayaan. Aw nisaa'ihinna, maxaa laga wadaa? Waa dumarka muslimaadka, dumarkooda laga wadaa. Dumarka mu'minaadka muslimaadkana ka xijaaban maayaan oo iyagoo kale ah. Waxay kaloo ka xijaabanaynin addoommada ay gacantooda iyo midigyaalkooda ay hanteen oy milkiyeen, rag iyo dumarba. Aw maa malakat aymaanuhunna, waa addoommada ka xijaaban maayaan addoommadooda. Aw attaabiciina hayri uli lirbati min alrijaal, waxaa laga wadaa niman laakiin aan xaaje iyo danba dumar ka lahayn, iska dhacsan, kuwaana ka xijaaban mahayaan, damacba kuma jiraba kuwaan doqomiyin iyo niman iska dhacsan way dhiga waaweyn oo iska dumarkaa la nool, shahawo iyo waxba lahaynba.
Hayri ulilirba, hayri ulilxaaja wey, xaaje iyo dan iyo shahwo male. Niman noocaasaa jiro iska dhacsanoo guryaha dhex socda, waa kuwaas. Hayra ulirbati min arijaal waa raggaas iya haa odayaasha dhacay iyo kuwa doqomiinta iska uun eber eberka ah, waa dad noocaasa iska abla way jir. Ayo waayo haddaydan ku jirin waa khayr. Marka kuwa noocaasoo iska dadka raaca, meeshii cunto uun laga cunayo iyo xogo yar wax lagu hayo dheefa raacaya, qiiqa raacaya uun waxba uun, kuwaasna waa maska dhacsan. Laakiin shardi waxaa lagu xiray hayri ulilirba, hayri ulilxaaja ila annisaa, dumarka xaaje iyo danba kama leh, nimankaasna ka xijaaban maayaan. Waxay kaloon ka xijaabanaynin aw atifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati annisaa, carruurta yaryar een weli daalacanin dumarka cawrooyinkooda aan danba ka lahayn, ogsoonaynba. Nimanka aan tamyiiska gaarin waaye, carruurta yaree ee sina tamyiiz 7 sano 8 sano aan gaarin oo cawrooyinka dumarkaba aan daalacanin oon ka warhaynin, kuwaasna ka xijaaban maayaan. Laakiin carruurtu hadday cawrooyinkaasi waxa garanayaan, kuwan hadda magaalada jooga oo balaayada oo kale waa laga xijaaban. Iyagoo ataa waa yaryihiin baa leeyahay, dadka waaweyn iyaga ka daran. Hadday mar waxaas garanayaan, ay daalacanayaan, ka warrayaan, waa laga xijaabanayaan. Lam yadharuu calaa cawraati annisaa yaa shardi ah. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka wuxuu ka nahiyey inay quruxdooda muujiyaan. Xilligaas dumarku lugaha ayay waxay ku xihan jireen wax la yidhahda khalkhaal iyo jinjimay gashan jireenoo markay lugahooda dhulka ku dhuftaan, dahabkaas iyo fidladaas ay lugahooda ay sheegay ku xardheen yaa ka yeeri shaq shaq ka siin, ina lugahooda dhulka ku dhufanin si loo ogaado waxay qariyeen oo quruxdooda ay lugaha ay ku gashadeen, liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi dhammaantiinna Ilaahay u soo laabta, u toobadkeena, ayuha almu'minuun, mu'miniintiyow, lacallakum tuflixuuna, saad u liibaantaan. Qofkii toobadkeena waa liibaanaya, dunuubtiisana waa la dhaafaya. Waqul nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati, dumarka mu'minaadka waxaad ku tidhaahdaa iyo gabdhaha mu'minaadka, indhihiinna ka laaba dheh, yaqdudna ha laabeen, min absaarihinna indhahooda xumaanta ha ka laabeen, wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna farjiyadoodana xumaanta iyo zinada ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina yayna muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa shay mooyaane dahara ka soo muuqday oo minhaa quruxda ka mid ah, oo la yidhi waa quruxdan kore ee dharka markay qabta wax ka kor muuqanaya, ama weji iyo kafaan waa lagu fasiray labada kaf. Walyadribna ha yeeleen bikhumurihinna gambadooda iyo hagoogahooda calaa juyuubina luquntooda ha ku soo daayeen macalxabadka. Walaa yubdiina yayna muujin ziinatahunna quruxdooda ha ka xajaabteen weeye, quruxdooda yaynana u muujinin ilaa libucuulatihinna, nimanka ragga qaba iyaga mooyaane, nimankooda iyaga qaba mooyaane, aw aabaa'ihinna aabbayaashooda mooyaane, aw abnaa aabaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaashooda mooyaane, ragga iyaga qaba aabbayaashooda, aw abnaa'ihinna wiilashay dhaleen mooyaane, aw abnaa'i bucuulatihinna raggooda wiilasha ay xaasas kale ay u dhaleen mooyaane, aw ikhwaanihinna walaalahooda la dhashay ragga mooyaane, aw bani ikhwaanihinna ama walaalahooda ragga walaalahooda wiilashay dhaleen mooyaane, aw bani akhawaatihinna gabdhaha walaalahooda wiilasha ay dhaleen mooyaane, aw nisaa'ihinna dumarkooda mooyaane ayna ka xijaabanaynin, aw maa shay mooyaane malakat ay hanatay aymaanuhunna midigyaalkooda ee addoommada ayna ka xijaabanaynin mooyaane, aw ittaabiciina kuwa raaca dadka, kuwaasoo hayri ulil irba xaaje aan u saaxiib ahayn dumarka xaaje iyo dan iyo damac aan damaacinaynin oo min arijaali ragga ka mida mooyaane, aw atifli carruurta mooyaane ayna ka xijaabanaynin, aladiina carruurtaasoo lam yadharuu aan taalacanin calaa cawraati annisaa dumarka cawrooyinkooda aan taalacanin, waxaanba waxba ka ogsoonin mooyaane. Walaa yadribna dumarku yayna ku garaacin biarjulihinna lugahooda dhulka, liyuclama si loo ogaado Maa yukhfiina, waxa ay qariyeen oo min ziinatihinna, quruxdooda ay lugaha iyo khalkhaalka ay gashadeen, si loo ogaado dartii inay lugahooda dhulka ku garaacin. Watuubuu, Rabbi wuxuu yidhi, towbadkeena, ila Allaahi, Ilaahay u towbadkeena, jamiican, xaalaad dhammaan tihiin, ayuha almu'miniina, mu'miniintiyow, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Rabbi wuxuu yidhi: waankixuu, u guuriya, alayaamaa, kuwa aan reer lahayn, kuwa reer la'aanta ah, aan wax qabin, qoys la'aanta ah u guuriya, oo minkum, idinka idinka mida, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan ee mu'miniinta, oo min cibaadikum, ragga addoommadiinna ah, iyo wa imaa'ikum, iyo dumarka addoommada ah. Yakuunuu, hadday yihiin kuwaasi loo guurinayo, fuqara'a, kuwa aan waxba haysaninoo fuqara ah, yugnihim Allah, Ilaahay baa hodminaya, hani ka dhigaya, min fadlihi buu ka hodminayaa. Wallaahu alle waasicun, mid fadligiisa uu ballaaran yahay weeye, caliimun, wax kastana ogsoon. Waliyastacfif, ha dhowrsadeen, aladiina, kuwa, laa yajiduuna, aan helaynin, nikaaxan, waxay ku guursadaan, qarashkay ku guursadaan kuwa aan helaynin, zinaha ka dhowrsadeen, xataa yugniyahum Allah, ilaa Ilaahay uu ka deeqayo, min fadlihi, fadligiisa ka deeqayo, wax siinayo, zinaha ka dhowrsadeen. Waaladiina, kuwa, yabtaguuna, raadinaya, alkitaaba, in la kitaabeeyo, qoraal lala galo, oo mima kuwii ka mida malakat, ay hanatay, aymaanukum, midigyaalkiinnu ee addoommada ah, ragga iyo dumarka, oo mukaatabo doonaya, fakaatibuuhum, la qoraalgala oo kitaabeeya, in calimtum, haddaad ku garanaysaan, fiihim, dhexdooda, khayran, wanaag haddaad ku garanaysaan, kitaabeeya. Wa aatuuhum, siiya kuwaas mukaatabada doonaya, min maalillaah, Ilaahay maalkiisa, alladii, maalkaasoo, aataakum, idin siiyey, wax ka siiya. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommada ah, cala albigaa'i, yacnaa sharmuutanimo iyo jidxun ha ku qasbina, in aradna, haddii ay doonaan, taxasunan, dhowrsanaan ha ku qasbina, litabtaguu, zina ha ku qasbina, litabtaguu, saad u raadisaan, carada alxayaati addunyaa, noloshaan adduunya dheefteeda iyo birbirkeeda. Waman yukrihunna, gabdhahaas addoommada qofkii zina ku qasba, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, qasbidooda kadib, ghafuurun, mid u dembi dhaafaya weeye iyaga, raxiimun, mid u naxariisanaya weeye. Wallaahi laqad anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilaykum, xaggiinna, aayaatin, aayado, mubayinaatin, cadcad, wa maalan, tusaalaan soo dejinnay, tusaalooyin oo min aladiina, tusaalooyin oo min aladiina, ay min amhaali aladiina, kuwii tusaalooyinkooda ah ka mid ah, khalow, tegay, min qablikum, hortiinna, mawcidatan, waanaan soo dejinnay, lilmuttaqiin, muttaqiinta waana u ah ayaan soo dejinnay buu Rabbi yidhi. Waaya, aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farayaa oo nagu amrayaa nimanka iyo naagaha, gabdhaha iyo wiilasha aan lahayn, nimanka aan dumar lahayn, xaasas lahayn, iyo gabdhaha aan la guursanin oo niman lahayn in loo guuriyo ayuu Rabbina amray. Wa ankixu alayaama, la caawiyo oo loo guuriyo. Alayaama waxaa laga wadaa ninka aan xaas lahayn, gabadha aan la qabin, guur ha soo marto ama labadoodaba yayna soo marinba. Waa ninka naagta aan la qabin iyo ninka aan wax lahayn, naag lahayn, ha loo guuriyo ayuu Rabbi yidhi. Nikaaxaas faa'iido badan buu leeyahay. Zinada waxa lagaga dhowrsanayo oo zina lagu hor istaagayo waa guurkaas. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Qofkii aan kari karinna ha soomo, soonkaasa dhufaan u noqoni. Marka u guuriya kuwa qoys la'aanta ah ee reer la'aanta ah, ha loo guuriyo ayuu Rabbi yidhi, oo minkum, idinka idinka mida, kuwiinna axraarta ah. Waxaad kaloo u guurisaan kuwa mu'miniinta ee wanaagsan ee addoommadiinna ragga, kuwa ragga iyo kuwa dumarkaba, iyagana u guuriya, ha laisu guuriyo. Kuwan hadda la leeyahay u guuriya, hadday fuqaro yihiin oon waxbana ay haysanin, Ilaahay baa khani ka dhigaya.
Fadligiisa ayuu siinayaa, ixsaankiisa iyo fadligiisa yuu Rabbi ku hodminayaaye, idinka horta u guuriya. Ilaahay deeqdiisa waa waasic, wax kastana waa ogsoon yahay, waasicun caliim. Dadkanoo dhan markay guursanayeen ma tujaar bay ahaayeen mise akhniyaa iyo dad maalqabeena ayay ahaayeen? Iyagoo masaakiin unbay guursadeen, kadib bay xoolo heleen. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allaahu min fadlih. Ninkan nasiibkiisuu leeyahay, gabadhan la guursadaa nasiibkeeday leedahay. Isagii hadda uun xoolo yar loo ururiyey oo la caawiyey, yaa markii uu guursado Ilaahay subxaanahu wa tacaala hodminaya, fadligiisa siinaya. Idinka horta u guuriya ayuu yidhi, xataa hadday fuqara yihiin Ilaahay baa fadligiisa wax ka siinaya waa ku deeqaya. Qofkii loo guurin waaya ama guursan waaya muxuu samayn? Ma xariguu goosanaya? Ha dhowrsado wey, zinaha ka dhowrsado. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan helaynin waxay ku guursadaan, looma guurinin, ma guursan karaan soomahan, zinaha ka dhowrsadeen. Sida ugu wanaagsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nala teliyena, qofkii aan guursan karin waa inuu soomaa, oo soonkaasaa shahwadiisa yarayn jebin. Fainahu lahu wijaa, dhufaanid buu u noqonayaa. Qofka markuu gaajoodo shahwadiisa dabci waa saas. Ha ka dhowrsadeen zino xataa yugniyahum Allahu min fadlih, ilaa Ilaahay uu ka deeqayo, fadligiisa uu wax ka siinayo, ay wax ka helayaan, zina ha ka dhowrsadeen. Waan baahanahay dartii maa bakti loo cunaa? Yaa anigu xaas malihi iyo fulaan iyo xarig goosane balaayaha samaynayna, dhowrso, adkayso waaya ilaa Ilaahay fadligiisa uu ku siinayo aad ka guursanayso. Kadib Rabbi wuxuu ka hadlay addoommada. Addoommada waxaa jira kuwo la yidhaahdo mukaatab. Mukaatabka waxaa la yidhahdaa addoon baa sayidkiisa la heshiinaya, wuxuu ku leeyahay waniyow i xuree. Markaasuu sayidkiisa wuxuu ku leeyahay xoolo intaa leeg haddii aad keento waan ku xurayn. Xurayntiisa waxaa lagu xiray maal, kaasaa mukaatab la yidhaahdaa. Kuwa marka kitaabadaas mukaatabadaas doonaya inay qoraal idinla galaan ood lacag saarteen, hadday idinka dalbaan addoommadaas ee gacmihiinnu ay hanteen, hadday mukaataba idinka raadiyaan inaad qarash iyo qaraamo aad dul saartaan oo xurayntooda aad ku xirtaan, heshiiskaas la gala ayuu Rabbi yidhi, qoraalkaas la gala. Fakaatibuuhum. Waase goorma? Haddii khayr lagu ogsoon yahay wey, oy ammaano leeyihiin, shaqaysan karaan, yaa dad wanaagsan yihiin, oy xoolaha madaxooda la saaray iska soo bixin karaan, shaqaysan karaan. In calimtum
Fiihim khayran. Idinkana de nimankaas la mukaatabeeyey oo qaraamo la saaray caawiya, maalka Ilaahay idin siiyey wax ka siiya. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, xoolaha Ilaahay idin siiyey maal Allah, wax ka siiya ayuu Rabbi yidhi. Gaalada jaahiliinta waxay samayn jireen addoommadaas, gabdhaha addoommada ay leeyihiin ee waxay ku qasbi jireen zino cala albigaa, waa zina, zinay ku qasbi jireen. Wardaya noo soo shaqeeya ay dhihi jireen, magaaladaas gala. Gabdha addoomay leeyihiin, waxayna ku dirqin jireen oy ku qasbi jireen inay zinaystaan, oo kadib zinadaas iyo fuxshiga aad samaynaan wax lagu siiyo, wixiina ay u keenaan nimanka sayidadooda kuwana iyaga u keenaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi gabdhaha addoommadiinna ha ku qasbina zinada, kuwaasoo doonaya dhowrsanaan inay ka fogaadaan zinada doonaya ha ku qasbina, idinkoo raadinaya dheef adduunya raadinaya, litabtaguu carada alxayaati addunya ha yeelina. Qofkii gabdhaha zina ku qasba, Ilaahay qasbitaankaas la qasbay yaana kadib waa u dembi dhaafaya iyaga, waa dad la qasbay. Fa ina Allaha min bacdi ikraahin, qasbidoodaas kadib Alla waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanayaa uu Rabbi yidhi. Fa ina Allaha min bacdi ikraahihinna gafuurun raxiim. Rabbi subxana wa taala wuxuu yidhi aayado cadcad oo macnahooda uu waadix yahay yaan idiin soo dejinnay inaad ku dhaqantaan. Tusaalooyin badan ee dadka hore laydinka tusaaleeyey ayaan soo dejinnay buu Rabbi yidhi. Waxaan soo marnay Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisa, waxaan soo marnay Nabiyullaahi Ciise hooyadii Maryam qisadeedii ayaan soo marnay. Wamaala min aladiina khalow min qablikum waanaan idiin soo dejinnay.
Waanadaasi ay waana u tahay lilmuttaqiin. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacala uu yidhi markaad garaacaysaan: walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna walmu'minaatu khayran lowlaa id samictumuuhu qultum yacidukum Allahu an tacuuduu. Ilahay waa uu soo dejiyey muminiinta uu ku waaninayo badan aan soo marnay. Waaya waankixuu u guuriya alayaama kuwa reer la'aanta ah oo minkum idinka idinka mid ah, aan nimanka aan xaasas lahayn iyo naagaha aan la qabin, guur ha soo mareen amayna marine, marba haddayna lahayn gabadhuna nin uusan qabin, ninkan uusan xaas lahayn, kuwaas ha loo guuriyo. Alayaama waa kuwaas, kuwa qoys la'aanta ah oo minkum idinka idinka mida u guuriya, guur ha soo marin amayna soo marin. Wasaalixiina kuwa wanaagsan oo suuban oo min cibaadikum addoommadiinna ragga ka mid ah iyo wa imaa'ikum addoommadiinna dumarka ka midana u guuriya. In yakuunuu hadday yihiin fuqaraa kuwa faqiira masaakiina oon waxba haysanin u guuriya. Maxaa yeelay yugnihim Allah, Ilaahay baa hodminaya, min fadlihi buu ka hodminayaa oo hani ka dhigaya, fadligiisu wax ka siinaya. Wallaahu alle waasicun, alla deeqdiisu iyo fadligiisu waasic yahay weeye, caliimu wax kastana ogsoon. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu caawinayo ninka doonaya guur, guurkaasna ujeeddadiisu ay tahay uu doonayo inuu ku dhowrsado, zina kaga dhowrsado, Ilahay baa ninkaasi caawinaya ayuu yidhi. Waliyastacfif ha ka dhowrsadeen zinada aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan waxay ku guursadaan, zinaha ka dhowrsadeen, xataa yugniyahum Allah, ilaa Ilaahay uu ka deeqayo min fadli, fadligiisa ka hodminaya, ka deeqayo. Waaladiina kuwa addoommada ee yabtaguuna raadinaya alkitaaba in heshiis lala galo oo lacag la saaro, lacagtaasna ay la yimaadaan, soo shaqeeyaan oo keenaan, kuwaasa yana kitaaba la yihahdaa. Alkitaaba bimacna almukaataba, kuwa qoraal in lala galo oo madaxooda lacag la saaro doonaya addoommadana oo mima kuwii ka mida malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinna, addoommada ragga iyo kuwa dumarkaba, fakaatibuhum kitaabaya, oo heshiiskaas la gala. Haday marba dhahaan lacagtaasaan keenaynaa, marka heshiisna la gala, annagana aan xornimo raadinahe, aan xoroobno, la gala. Fakaatibuuhum waase goorma? Shardi baa ku xiran: in calimtum haddaad garanaysaan fiihim dhexdooda ku garanaysaan khayran khayr. Khayrkaasna waxaa laga wadaa niman ammaano leh, kari kara inay shaqaystaan oo lacagtaa madaxooda la saaray iska soo bixin karaan hadday yihiin. In calimtum fiihim khayran. Wa aatuuhum kuwaasi siiya ee hadda addoommada ee lacagta madaxooda la saaray siiya min maali illaah, Ilaahay maalkiisa, alladii maalkaasoo aataakum idin siiyey ku caawiya. Addoommadu marka waxay ka mid yihiin kuwa zakada la siinayo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati wa fi riqaab, kuwa qoortooda la fakanaya la xoreynaya waa kuwa zakada la siinaya ku jiraan. Rabbi wuxuu yidhi: walaa tukrihu ha ku qasbina fatayaatikum gabdhihiinna addoommada cala albigaa'i zinaha ku qasbina, in aradna hadday doonaan taxasunan dhowrsanaan, ay zina ka dhowrsadaan. Xataa haddayna doonaynin laguma qasbayo, waa xaaraam. Litabtaguu inaad raadisaan dartii ha ku qasbina carada alxayaati addunya, noloshaan adduunya birbirkeeda iyo dheefteeda. Waman yukrihunna qofkii gabdhahaas qasba, zina ku qasba, fa ina Allaha alle min bacdi ikraahihinna qasbidooda kadib hafuurun mid u dembi dhaafaya weeye, raxiimun bihinna mid u naxariisanaya weeye. Wallahi laqad anzalna waxaan soo dejinnay ilaykum xaggiinna aan ku soo dejinnay aayaatin aayado mubayinaatin cadcad. Wamahalan tusaale ayaan soo dejinnay oo min aladiina kuwii tusaalahooda ah khalow tagay min qablikum, wa mawcidatan waanaan soo dejinnay, waanadaas oo mawcida lilmuttaqiina muttaqiinta waana u ah ayaan soo dejinnay buu Rabbi yidhi. Allahu aclam. Sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi.